جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما. وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا يؤتون الزكاة بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا.
Sala allahu calayhi wasalam. Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walbo aad ka joogtaan. Bal kusoo dhowaada warbaahintiinii Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, oo warka maanta idin siinaysaa uu yahay war daba jooga warkii shalay ay idin siisay oo xaqiiqada ku fadhiya. Walaalayaal, qodobada meesha inoogu qoran waxaa weeye, isku dheeraan mayno. Safarka Ambassador Maxamed Mursal, Balidoogle, Genaraal Ciiro iyo Odowaa, taliyaha ciidamada xoogga, waxyaabihii lagu kala tegay kulankii xalay ilaa iyo maantay. Qodobka saddexaad, Farmaajo, Ibraahim Yarow, Afaraale Afkintaal iyo Sandheere Maxamed Iftiin. Qodobka afaraad waxaanu ku soo qaadanaynaa muddada kooban saraakiisha Maraykanka oo macnihii daqiiqada ka hor Sayid Mukhtaar Robow kulan la qaatay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo Cabdicasiis Laftagareen Karasaay sii daynta madaxweyne Mukhtaar Robow xalay taleefanada iyo macnihii wadahadalka haa iyo maya ayaanu qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, meel walbo aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena tooska ah ee warbaahinta ku baawday koonfurta Soomaaliya, Southern Media Corporation. Waxaan ku hormaraynaa xalay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waa lala hadlay. Waxaa lagu yidhi, Cabdicasiis, wadahadal baa la gelayaa sii daynta madaxweyne Mukhtaar Robow, afkaarta iyo aragtida aad ka leedahay macnihii bannaanka soo dhig. Cabdicasiis awlaan idiin sheegnay, isagu Mukhtaar in la soo daayo ma diidana, laakiin qaabdarrada uu meesha ku yimaaday in maamulkiisii kusheegga la burburiyuu diidan yahay.
Cabdicasiis wuxuu yidhi haddii sida Galmudug ay u heshiisay gacmaha aan isu qabsanayno, dhulkeena duulaanka lagu yahay aan fujisanayno oo dadnimadeena aan soo ceshanayno, walaalkay weye, maxaan ku diidaya wadahadalkaasi, diyaar baan u ahay. Cabdicasiis Lafta Gareen Karasai wuu feermeeyey in la wada hadlo. Waa stepka koowaad waaye oo aan dhihi karno waa positive, wadahadal inuu ogolaado sii daynta. Wadahadalkana waxa uu ka dhacayaa mabaydhaba maya, waxa uu ka dhacayaa degmada Xudur, gobolka Bakool, Jamhuuriyadda barakaysan Mayland. Maxamed Mursal safarkiisii shalay waxaan sheegnay in Maxamed Mursal uu ku socdo magaalada Baydhabo, gobolka Baay, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, oo arrinta Mukhtaar Robow oo la yidhi macnihii go'aan deg dega toddobaad naga soo siiya. Maxamed Mursal hadda shir ayuu ku jiraa. Saacaddu markay tahay 3da galabnimo ayaa Baydhabo laga sugayaa inuu kasoo degto. Awal wuxuu rabay Belidoogle inuu maro, laakiin Belidoogle dagaal baa lagu ballamay, may iyo Salbalaar ah, macnihii saraakiisha kir iyo kiray ku kala tageen. Sidaasi daraaddeed, ma arkayse, macnihii ilaaladiisii Maxamed Mursal daqiiqada ka hor ayay ka degeen magaalada Baydhabo, Shaati Guduud International Airport. Body guardkiisii ama ilaaladiisii gaarka ah Baydhabaa laga dejiyey, oo ma arkayse safarkaasi macnihii galabta 3da galabnimo inuu isaguna tago weeye. Kadibna macnihii Xudur loo wada dhoofo, oo macnihii xaruntii gobonnimada Xudur shirka in lagu qabto. Macnihii madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur macnihii arrinkiisii macnihii Mayland oo dhan midna aan maqnayn in macnihii la go'aansado, oo hadhow aysan imaanin macnihii khilaaf gudaha iyo dagaal gudaha, in la wada shaqeeyo oo midnimadii Mayland iyo wada wixii dhacay la iska raaligareeyo, iyadoo uur saafi la yahay oo la isu caloolfayow yahay, mayga uu dhinac u wada jeesto, dowladda Soomaaliyana heshiis buuxa oo dhab ah marka la sii daaya madaxweyne Mukhtaar Robow qalinka lagu wada duugo. Walaalayaal, Maxamed Mursal safarkiisa waa kaasi, ma beenin karo, hadda Xamar uu joogaa, ilaaladiisuna Baydhabay ka degtay, Shaati Guduud International Airport, isla markaana 3da galabnimo Baydhabo inuu tagaa ayuu macnihi balandhoofkiisu yahay. Haddii ma arkaysa macnihii uusan teginna, wuu ku qasban yahay berri ama saacadaha soo socda inuu uu tago. Okay, horta macnihi Maxamed Mursal safarkiisi magaalada Baydhabona sidaasay noqotay. Waxaan u gudbaynaa daqiiqada ka hor safar macnihii shir baa waxa uu kusoo dhammaaday saraakiisha Maraykanka iyo sirdoonka Soomaaliya ninka haysta Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Mukhtaar Robow u dhexeeya. Madaxweyne Mukhtaar Robow miyaa ma arkaysa macnihii dad u tegay mise isagaa loo tegay? Fadhigiisaa loogu tegay sida gobonnimadiisu ay ahayd, geesiga Mayland. Shirkaasi isaga ah macnihii qodobada laga wada hadlay oo dhammaystiran waxaan rajaynaynaa SMC inay ku guulaysan doonto ay idiin soo gudbin doonto. Laakiin Fahad Yaasiin iyo saraakiisha Maraykanka saakay madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayay booqdeen, shir bay la galeen madaxweynaha, waana uu oggolaaday in macnihii wada hadal macnihii uu la hadlo cid walba oo doonaysa inay la hadasho wada hadal. Macnihii waa nin cilmi leh madaxweyne Mukhtaar Robow, waa nin siyaasiya, waa macnihi wada hadal noocuu yahayba, cadow iyo macnihii cadow la'aanba wuu la hadlaa isagu. Ha, markii hore waa lala hadlay, wada hadal baan rabnaa baa la yidhi, wuu ogolaaday, waana lala hadlay. Ma arkayse qodobadii laga wada hadlay, laakiin waxaan idiin sheegaynaa inuu wada hadalka ogolaaday, qodobadii ma arkayse laga wada hadlayna macnihii aan soo tabin doono. Xalay marka maxaa dhacay? Xalay Ibraahim Yarow, Sandheere Maxamed Iftiin, xildhibaan Afraale oo loo yaqaan Afkintaal, markii aan dhacdadii shalay aan inta ka sheegnay, xalay waxay isku shubeen guriga Farmaajo. Saddexdooda guriga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isku xaaqeen, Farmaajoay la kulmeen. Waa saddex Mayland u dhalatay. Ibraahim Yarow baa hogaaminayay. Waxay yidhaahdeen madaxweynahan hanagu soo daynin, Mukhtaar Robow naga haay, sidaasay dhaheen. Runta ninkay gubaysa ha gubto, laakiin walaalkay macnihi nagama kaa goynayso. Farmaajo, waxaan kaa codsanaynaa ninkan inaadan nagu soo daynin oo Mursal hadda macnihii Baydhabo u socdo oo arrintiisi toddobaad gudaheeda la rabo in macnihii aan macnihii go'aan ka keenno, ama ina lagu wareejiyo ama inaa Xudur ka dejisida inaad naga haysid, taasaan codsanaynaa. Farmaajo wuu diiday, wuu soo eryaday, wuxuu yidhi maya, Aniga Mursal baa war ka sugaaya. Guddoomiyaha baarlamankan ballannay, Baydhabuu aadayaa. Macnihii Mursal wuxuu ii keeno ayaan ku dhaqaaqaya. Haddii Mursal uu idhaho nagu soo wareejina, waa ku wareejinaya. Hadduu idhaho macnihii ii hay, hadduu ila yimaadana Xudur anaa ka dejinaya, anaana qalabaynaya militarily. Is ilaali, Shabaabna la dagaalan, dowladdana garab si anigaa dhahaya. Mukhtaar Robow, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sidaas ayuu iska soo jaray mar labaad xalay markii Sandheere Maxamed Iftiin iyo Ibraahim Yarow iyo Afkintaal ay kulmeen. Ibraahim Yarow baan usoo noqonaynaa marka. Ibraahim Yarow yuu u shaqeeyaa? Ibraahim Yarow daraad meeqaamka gobolka Banaadir markii uu ku dhawaaqay kuwan salballaarta ay caynayeen, iyagu u shaqaynayo sama fahmayaan. Maxaa yeelay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo meeqaam gobol Banaadir in la dhiso isagu raalli maba ka anba. Runta marka loo hadlo waay, in meeqaam gobol Banaadir la dhiso isagu raalli maba ka ahaynba. Maxaa yeelay challenge ama daaxurin baa ku imaanaysa ee ah haddii matalaad la helo meeqaam gobol Banaadir, cashuurta gobolka Banaadir oo macnihii dowladda dhexe hadda toos ay u maamusho iyo macnihii dekadaha hadhowdii gobolka Banaadir baa qaadanaya, dowladdii maxay cunaysaa marka? Marka sidaa daraaddeed Ibraahim Yarow macnihii dhoollo beena ayuu dadka Mayland uu tusaayey, Soomaalida kalena uu tusaayey. Waxa weeye waa shaqaalaha Salbalaar two weeye, waa ilmihii Shariif Xasan. Shariif Xasan ilmihii ilmahooda maxaad ku taqaanaa? Shariif Xasan ilmihiisoo dhan iyo isaguba waa shaqaalaha Salbalaartu, waa nimanka gobolka Shabeellaha Hoose macnihii hubkii Mayland loo soo dhiibay ilaa Yaaqbir Weyne dhulkan ku hubeeyey oo Galmudug mooryaantii kasoo jeeday isbaarooyinka macnihii u sharciyeeyey oo dhibaatadan macnihii lugaha macnihii laga saaran la'yahay reer Mayland ku habsatay oo macnihii fu ay siin la'yihiin lugahooda dhiiqada ku jirta. Ninka hooyay aabbo u ah Shariif Xasan waay. Shariif Xasan ilmihiisuuna ka mid yahay Ibraahim Yarow. Afaraalaha kuu saaray. Afaraale sidiisaba taariikhdiisa Southern Media Corporation oo dabagallada samaysa way soo wadaa. Ninkan macnihii inuu Jigjiga uu ka soo jeedo, isla markaana macnihii isagoo weyn uu dhulkan soo gaaray oo macnihii si hoose baabi'inta dadka Mayland uu ula shaqeeyo, haldoorka walaalkiisa Tiyeeglow uu hadda guddoomiyaha Shabaabka uu yahay sheer uu ka qaato. Annagu xogtiisa waan haynaa, codaan haynaa, taariikhaan haynaa, tixraacaan samaynay. Sababta guddoomiyaha degmada Tiyeeglow looga dhigay dowladdii Afweyne isagoo qaangaara markuu yimaadayna inuu yahay nin Daarood ah, inuu yahay nin saldheer ah, macnuhu sidaasuu ahaa. Siyaad Baraan macnihii abti baan u nahay, saasaa loogu dhibay degmada Tiyeeglow. Marka waxaasoo dhan way soo baxbaxayaan in uu yahay shaqaale Salballaar u shaqeeya oo aaraaradii burburiyey oo taliya Ciiday sharafta leh uu khatar geliyey, uu ka dhaadhiciyey Caydiid lacag inuu kasoo qaatay. Ayaan dhaweydna aaraaradii markii Tuun iyo Torobora u kala jabtay, ninka Indha Cadde kaxeeyey Baydhabo macnihii geliyey Shaati Guduud iyo ma arkaysa macnihii aarareedii oo duurka ku jirta weeye. Ninka noocaasi weeye Afaraalaha. Marka Afaraale Tiyeglow in la xureeyo maba sugaysidba isagoo nool, waayo sheer uu qaataa. Marka isku soo wada duub, xalay waxay u tageen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxay ku dhaheen: "Farmaajo, Mukhtaar Robow soo dayntiisii naga daa, naga hay, naga hay." Saasay ku dhaheen Ibraahim Yarow, Afaraale oo loo yaqaan Afkintaal, oo Tiyeeglow nin nuuxsan karaa aan jirin, ninkii Tiyeeglow soo nuuxsada madaxa ka jebinaya, isla markaana macnihii kuwuu adeer u yahay iyo waxaasi annagu ogaadeen baan nahay, bannaanka la taagan dibadahay meel walba markay yimaadaan manin annagu eelaay sidaa taagan. Marka macnihii sunta ku jirta dadka Mayland waad hesheen, waxaa idin haysta waad aragteen. Laba siinkaarlayaashii kuwa macnihii ugu daran ee idin baabi'inaya weeye. Marka sidaa daraaddeed taariikhdiisa oo dhammaystiranna, sida weriye sare Maaxiye Cabdinuur oo idiin sheegay, SMC bilow iyo dhammaad, Afaraale siduu ku yimaaday dhulka Mayland, goorta uu yimaaday, dugsiguu ka baxay, taariikhdiisii iyo kuu yahay iyo waxa uu ku jiro iyo waxa uu haayay, SMC baad kaga bogan doontaan maalmaha soo socda iyadoo muqarar oo dhammaystiran, insha Allahu tacaala. Warbaahinta dabagalka ku dheeraysa Southern Media ayaad ka sugaysaan. Dhegihiina fura in amaasada, insha Allahu tacaala, la socda SMC. Marka walaalayaal, Afaraale, Ibraahim Yarow iyo Sandheere Maxamed Eftiin waxay u tageen. Sandheere waa Salballaaru ahaa, RRadii dib uu uga biiray, waad ogtihiin, waa raggii ma arkaysa gadaal kusoo biiray RRda waay, macnihii ilmihii Indhacaddo waay kulligood.
Macnihii waa albakrullaahi. Farmaajay u dheelmadeen, waxay dhaheen: "Mudane madaxweyne, ninkan Mukhtaar Robow ah ha nagu soo daynin." Saddexdoodaba waa shaqaalaha Salballaar. Waay Mukhtaar Robow inuu Salballaar u xiran yahay horaan idinkugu sheegnay. Marka isku soo wada duub, intaasi ayaan usoo galnay inaan idiin sheegno. Waxaan idinkugu daraynaa Balidoogle xalay shir baa dhacay, saraakiisha ay isku noqdeen, taliyaha ciidamada lugta General Ciiro iyo taliyaha guutada iyo Halac oo isaguna urur 54aad loo dhiibay oo reer Galmuduga oo askartii Mayland laayay, madaxaa la isgeliyey. Waxaa lagu kala tegey Odowaa inuu taleefon soo galo, uu la soo hadlo, u yidhaahdo taliyaha guutada toddobaad ee isku heybta ama isku qabiilka yihiin, inuu ku yidhaahdo Odowaa inuu taleefon furan uu kusoo dhahay: "War Ciiro iyo eelaayda idinku soo duushay iska dhiciya, xabaddana afka ka geliya," inuu yidhi taliyaha ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliyeed General Odowaa Yuusuf Raage. Meeshii la rabay taliyaha qeybta lixdamaad inuu macnihii ku yidhaahdo: "Waryaada ka dambeeya, ka amar qaata, macnihii adinkuna hadduu idin bedelay ama xarig aad tihiin ogolaada, waa ku qasbantihiin, seerjitada sharcigeedu waa sidaas, dowladnimadaa sidaas ah, waa qasab, macnihii warkiisu ha shaqeeyo." Meeshuu ka dhihi lahaa taliyihii ciidamada xoogga Genaraal Odowaa Yuusuf Raage qabiil barax tiran buu noqday. Sharcigii seerjitada ayuu ka booday, aflagaaduu u geystay qowmiyadda Mayland. Wuxuu yidhi: "Eelaayda idinku soo duushay," sidii in reer Mayland Galmudug ama ma arkaysa macnihii Jowhar ay intay weerar kusoo qaadeen ay yimaadeen oo kale, "eelaayda iska dhiciyuu yidhi ay idinku soo duushay." Sidaa markay xaajadu noqotay, taleefanada la kala dansaday, sharbaan iyo warbaan baa loo kala baxay. Ee ma arkayse xalay degmada Wanlaweyn ee odayaasha iyo cuqaasha iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha, ma arkayse macnihii taliya Ciira uu hogaaminayo, macnihii kulan bay wada qaateen, shir ilaa iyo saqdhexay ku gaareen, waa laga soo dhammaaday. Haddana maanta shir kale ay ku noqonayaan. Mayga marka wuxuu qaadanayaa go'aan ah laba mid: haddii sharciyan ay tahay seerjitada sharcigeeda la raacayana, dhulka Mayland baa macnihii waa macnihii sharciga seerjitada federalism waaye dalka. Meeshana waxaa taliyo ka ah taliyaha qeybta lixdamaad Genaraal Ciiro ayaa taliyo ka ah. Waa in isaga laga dambeeya, maadaama Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose qeybta lixdamaad ammaankeeda ay mas-uul ka tahay. Haddii tan qabiilka loo noqdona, macnihii Shabeellada Hoose dhul Salballaar ma ahan, waa dhul Mayland uu iska leeyahay. Qabiiliyan sida uu sheegay Genaraal Odowaa ayaa macnihii ay isu diyaarinayaan, laakiin labada wejiba dagaal baa lagu ballamay. Waana warkii xalay odayaashii, ma arkayse, reer Amiin Jeesow ay sheegayeen. War la iska yidhi ma ahayne, war ma arkayse macnihii qodbaysan oo macnihii heshiis lagu yahay ayuu ahaa, war laysku og yahay buu ahaa. Haddii sida aan rabno macnihii Maxamed Sida ay dambiilo ku tilmaameen naloo soo celiyey, haddii ay shaqayn weydo waxay tegaysaa bay dheheen Hawiye iyo ma arkayse Mayland oo beryahan Facebooka Mayland ay kusoo qoraayeen ay lahaayeen. Marka warkaasi baa xaqiiqa noqday. Dagaalku waa dagaal, ma arkayse, sida hadda macnihii odayga uu sheegay buu u xuubsiibtay taliyihii ciidamada xooggaa sidaas le. Warkaan qaado, kanaa saxa.
Alxamdu lilah.
Warka kanaa saxa.
Washukru lilah wasalaatu Rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam.
Reer Amiin Jeesow.
Halkan waxaan kusoo gudbinaa cabasho ku saabsan dib u heshiisiinta degmada Wanlaweyn, qaabka ay u wadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Annagoo ah beesha Gaaljecel, kuma ganacsanin sida waxay u socdaan. Waxaa yimid wafdi ballaaran ee Koonfur Galbeed ay soo dirtay madaxweyne Lafta Gareen. Waxay ku sugan yihiin, haddii Alla kuroon yahay, degmada Wallaweyn. Waxaa socda ay keentay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dambiile Maxamed Siidow ayay waxay kasoo dhoofiyeen Baydhaba, waxay keeneen, haddii Alla kuroon yahay, degmadii ay kusoo celiyeen.
Dambiile Maxamed Sidow ayay degmadii kusoo celiyeen. Luuqadda aada u dhegayso, beel ahaan bay ku hadlayaan.
Heshiisiintana qaabkaasay ku burburtay, ayagaana burburiyey Koonfur Galbeed. Waxaan rabnaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, bahasha markaan fiirinay waxay u og tahay Mayland ay Facebookyada kusoo duubi jireen bay ay u og tahay.
Waxayna dabada la geli doontaa Hawiye iyo Maay ayay dabada la geli doontaa qaabka ay wax ku
Okay, warka waa laydin dhameeyey. Waxay dabada la geli doontaa, warkaasaa run noqday. Odawaa in uu yidhi macnihii daga eelaayda idinku soo duushay sanka ku dhufta uu leeyahay taliyihii qeybta lixdamaad oo Shabeellada Hoose u dhashay oo sharciyan seerjitadana ammaanka uu mas-uul ka yahay gobolkaasi ayaa macnihii ma arkaysa taagan go-aan. Marka waxaa soo baxaya in si toos ah dagaalka nimankan ay ku dhawaaqeen ciidamada, maadaama ay kala safteen Danabta, ma arkaysa guutada toddobaad, dhammaan waa la kala saftay ciidamada. Xalay aag bay kala galeen, xere Inji shalay bay qabsadeen ciidamada Mayland, ma arkaysa shalay aroortii ku guureeyeen habeen hore markii la kala tegey. Maantana shir kale ayaa jira. Saraakiisha iyo macnihii tiimka macnihii ka yimaaday Baydhabo, reedow reedow, wasiiradooda iyo ma arkaysa macnihii cuqaasha, waxgaradka, guddoomiye Siidow iyo ma arkaysa wixii Mayland oo jooga degmada Wanlaweyn, shir aan loo kala kicin bay qaadanayaan. Shalayna shir bay galeen, ilaa iyo xalay baa lagu gaaray, looma kala kicin. Macnihii wixii ka soo baxay oo dhan, inkastoo aan la soo soconno, aan la soconno, weli ma soo gudbinayno ilaa iyo go-aankama dambaysa la qaato. Laakiin macnihii reer Salbalaar macalla saraakiishooda dagaal bay iclaamiyeen. Waxay ka dhigeen Shabeellada Hoose in ma arkaysa dhul Salbalaar uu yahay, dadka Maygana ay soo duuleen. Macnihii dadkii dhulkooda iska lahaa ayaa la leeyahay way soo duuleen, iyadoo 30 sano ay duulaan ku ahaayeen Salbalaar gobolka Shabeellaha Hoose iyo guudaan Mayland, oo weliba hadda sideedda degme ee gobolka Shabeellaha Hoose, ilaan dhul aad adigu leedahay macnihii degmooyinkeedaa guddoomiye ka noqon lahay. 30 sano ay haysteen degmada Afgooye guddoomiye kama noqon, degmada Marka guddoomiye kama noqon, degmada Baraawe oo caasimada Maylana guddoomiye kama noqon, degmada ma arkayse Daafeed guddoomiye kama noqon, degmada ma arkayse macnihii Kutuwaarey guddoomiye kama noqon, degmada Sablaale guddoomiye kama noqon, degmada Awdheegle guddoomiye kama noqon. Sideeddaa degmo oo gobolkan barwaaqada leh macnihii 30kii sano iyagoo xoog ku joogay hadday guddoomiye ka noqon waayeen, say ku yeelan karaan? Su-aasha meesha soo baxaysa weeye. Se su-aal, deegaan doorashadooda waa xaggee? Haddii dowladda federaalka deegaan doorasha lagu soo galay, Shabeellada Hoose iska leeyihiin, leesh maxay uga soo geli waayeen? Macnihii Shabeellada Hoose maxay uga soo galeen deegaan doorashadooda? Hirshabeelle iyo Galguduud iyo macnihii Mudug maxay uga soo galeen? Su-aalaha meesha yaalla weeye. Marka sidaasi daraaddeed mar kale ayaan ku celin doonaa. Xalay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Maxamed Mursal iyo tiimkiisa way la hadleen arrinta Mukhtaar Robow in la soo daayo, wadahadal laga furo, raalli ma ka tahay baa la yidhi. Wuxuu yidhi 100% raalli baan ka ahay, wadahadalkana Xudur baa la dhigayaa. Maxamed Mursal shalay waxaan idiin sheegnay inuu maanta Baydhabo u dhoofaayo, tii baan ku taagannahay hadday nahay Southern Media Corporation. Maxamed Mursal ilaaladiisu macnihii daqiiqada ka hor ayaa Baydhabo laga dejiyey, ilaaladiisa gaarka ah. 3da galabnimo markay Soomaaliya tahay, Yurubna ay 2da tahay, bari Ingiriiska ay 1da tahay, ayuu ku beegan yahay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, Jamhuuriyadda barakaysan Mayland. Baydhabo markuu tagana isaga iyo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dhammaan wixii odayaal ah inta la qaadi karo Xudur, meeshii ma arkaysa Mukhtaar Robow macnihii uu ku dhashay, ayaa la geynayaa. Wadahadalkana meeshaasi ayaa lagu furi doonaa. Toddobaad gudihiisana waxaa la rabaa go-aan mida in lasoo celiyo madaxweyne Mukhtaar Robow. Qorshaha la wado iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo macnihii isgarab taagan oo walaalo ah, wada shaqaynaya, mayga oo dhinac u wada jeeda, dowladda Soomaaliyana macnihii si dhab ah ula heshiiyey oo macnihii raalligarayn la siiyey ayaa kaamirooyinka la rabaa in ay soo qabtaan. Sida qorshaha uu yahay, wax walba Ilaahay baa fuliya, bani aadamku waxbay qorsheeyaan, man proposes and Allah disposes weeye. Laakiin sida qorshaha ah waa sidaasi, waana la isku raacay. Waxaa lagu yidhi Mukhtaar Robow wax dhibaato ah Cabdicasiis uu macnihii deegaankan ku keenayo ama adigaasi qaladka ku yimaada uu ku imaan doona ma jiro. Waxaa la yidhi annagana ceebay nagu tahay, adigana ceebay kugu tahay, magaceennaa ceeb ay ku tahay. Ninkan inta uu meeshaasi ku xiran yahay waxna ku gaari mayno, adiguna wax ku gaari maysid. Macnihii maygana macnihii cuqdad iyo ma arkaysa mushkulad unbaa usii kordhaysa. Hore loo socon maayo, dhulkeenna la boobay, duulaan baana lagu yahay. Meeqaamka gobolka Banaadir aad u jeedid oo aan iska leenahay ayaa la rabaa in nala duudsiiyo oo tafaraaruqeenna nalooga faa'iidaysto. Marka samaalo samaala iyo balaayaa socota, dadkeenna la kala jiidanaya. Karasaayow dib u fakar baa la yidhi. Abdicasi Mukhtaar Robow wax walbo ay tahay annagaa isugu tegayna. Digil iyo Mirifle kama badna, Digil iyo Miriflaa isugu tegaaya, ama Raxaweyn magaca guud baa isugu tegaysa.
Waxaa la leeyahay tani way kugu dhacday. Ha, Nebi Maxamed baa mandhicir isagoo xaqa ku taagan macnihi madaxa laga saaray, uuna samray oo uu u ducaynaya Ilaahu soo hanuuni dhabarkooda. Baa laga yaabaa macnihi in xataa haddii ay soo hanuuni waayaan ilma macnihi Ilaahay caabuda aan ka helo. Sidaa daraaddeed dulqaad baan u sheegaynaa. Waa shiikh samir badan, shiikh ikhlaas badan, shiikh arrimahan kursi iyo dan iyo siyaasad iyo guri iyo hanti u galay ma ahan. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen hoos u fiiri, faker baa la yidhi. Ha, Mukhtaar Robow waa walaalka, adiguna walaalkiisaa tahay. Marka sidaasi daraaddeed macnihii dhulkan waa la haystaa, Shabaab in laga saaraa la rabaa, waddooyinka in la googooyo. Mukhtaar Robow madaxweynaha Mayland ruuxigaa weeye, waa ninka ma arkaysa macnihii geeska Afrika oo dhan argixisa la dirirka jagadaasa loo magacaabi rabaa. Waa jago ka sarraysa midda Farmaajo, waa jago ka sarraysa mid nin Soomaali kasta jago maanta uu caalamkan ka hayo. Marka sidaa daraaddeed macnihi Cabdicasiis qalinkuu ku duugay, wada hadalkaasi diyaar baan u ahay buu yidhi. Welcome, Xuduraana wada aadaynaa, walaalkaygana ha la ii soo daayo. Cabdicasiis Lafta Gareen luuqadiisii xalay meeshaas ayay martay. Mayga inuu heshiiyey bay u badan tahay, in dhinac loo wada jeestay u badan tahay, laakiin annaga shuruud baan wadanaa weli. Haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation, sidii shalay aan u ballan qaadnay, madaxweyne Mukhtaar Robow aan soo bixin oo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ma arkayse walaalkii Mukhtaar oo aan isgarab taagnayn, annaga ma taageeri doonno. Karasaay iyo reedow reedow aan dhahnay, laakiin maalintii macnihii Mukhtaar la soo daayo, ay walaalo noqdaan, ay isgarab istaagaan, annaga markaasi waan taageeraynaa Karasaay iyo maamulkiisii iyo macnihii waxa uu wado ee Mayland oo dhan. Sidaasaan ballan qaadna, sidaasaan ku taagana. Ko ninka la yidhahdo xalay markii Maxamed Mursal habeen hore ay wada gaareen Farmaajo in macnihii ama cirka gee ama dhulka gee, hadda haddaadan iga qabsan ani Bakolan ka dejinaa la yidhi. Mursal toddobaad uu qabsaday, isla markii Ibraahim Yarow oo xildhibaan Shariif Sakiin meesha keenay ah, oo laba wajiile ah, Salbalaar u shaqeeya, oo ma arkaysa macnihii tuug ah, iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Afaraale Afkintaal oo mayga macnihii inuu burburiyo keliya usoo dhex degay sida xaqiiqda ah, oo macnihii inta dhibaato iyo mushaakil ciidanka Mayland ka haysta, macnihii siyaasadda ka haysata, oo macnihii qalabaagadiga meeqaamka gobolka Banaadir aan u doodaa uu leeyahay, wax uu microfonka ka sheegaya qaylada been ay tahay, oo mayga lugoynayo, oo sooriyadiisii iyo meesha gabadhiisu marka la doonanayo laga doonto aan garanayno Jigjiga iyo dhulkaasi way u tageen. Iyo Sandheere Maxamed Iftiin oo ma arkaysa isaguna Salbalaar Yarow ah, Salbalaar Yarow ah, waxay u tageen Farmaajo. Xalay way ku dheelmadeen, habeenkii ay guurayaan nimankaas. Waxay ku dheheen: "Madaxweyne, madaxaaga kor haado, ha nagu soo daynin Mukhtaar Robow. Wax badan baa iga gadeen," buu yidhi, "laakiin tan ma shaqaynayso." Maya, wuu soo eriyey xalay, gurigiisu ka soo eriyey, wuu iska soo buriyey. Mukhtaar waa macnihii Maxamed Mursal besaan sugayaa buu yidhi. Maxamed Mursal iyo Cabdicasiis oo soo wada hadlaaya ayaan sugayaa, iyo cuqaasha Mayland oo go-aan ii keena iyagoo midaysan. Mursal hadduu soo noqdo toddobaad gudihiisii, Mukhtaar Robow banaanku joogaa. Waxaan idiin sheegayna waa intaas. Sidoo kale ma arkaysa waxaan idiin sheegnay oo haddaan idiin la wadaagaynay in ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin oo sirdoonka Soomaaliyeed madax ka ah, weriyii hore Aljasiire ahaan jiray, hadda ka horna isagoo qoortiisa la goyn rabo eeraboorka Muqdisho macnihii ka soo ammaantay madaxweyne Mukhtaar Robow, ilaa iyo Afgooye keenay, nabadgeliyey. Fahad Yaasiin oo madaxa laga goyn rabay badbaadiyey. Abtiyow, abtiyow dhaa reer mayga, abtiyow, abtiyow, ha, oo sirdoonka haysta, oo guriga uu degan yahay Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Mukhtaar Robow ay macnihii isku dhegan yihiin. Saakay Fahad Yaasiin iyo Maraykanka saraakiil sarsare oo ka socota ayaa madaxweyne Mukhtaar Robow shir aan caadi ahayn wada qaatay oo Xamar ku wada qaatay. Shirkaasi madaxweyne Mukhtaar Robow lama dirqinin, lamana khasbin, waa la wargeliyey. Raalli ahaanshihiisi ayuuna shirkaasi inuu ogol yahay 100% ayaa macnihii la wada qaatay. Saacadaha soo socdana insha Allahu shirkaasi macnihii qodobadiisii haddaan wada heli weyno, qayb ka mid ah inaan idiin soo gudbino, inkastoo meeshaasi war in laga soo dhiraandhiriyo ay la mid tahay cirbad macnihii daloolkeeda oo neef geela macnihii la gelinayo oo kale ama laga soo saarayo oo kale ay tahay. Haddana SMC haddaynu nahay iyo jugta culus waanu keeni doonaa. Wallaweyn shirkii xalay ka dhacay kadib markii kir iyo kir lagu kala tegay, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii ciidamada xoogga, uu yiri generaalka qaybta 60aad ee taliyaha guutadow Cumarow, Cumar Cabdiraxmaanow, ani adigaa walaal ah oo macnihii isku dhiig ah, adiga iyo halac xabadda afka ka geliya, eelayda idinku soo duushay dhegaha ku dhufta, uu Genaraal Odowaa Yuusuf Raage uu yidhi. Xildhibaanadii tegi lahaa iyo waanwaantii waa lagu kala dureeray. Waxay noqotay adiguna dantaa maayow, dadkii soo duulayow idinkuna dantiinnii. Ciidamada keebkay macnihii haystaan, aag bay wada galeen. Wax milatary dowladeed la yidhahdo meesha hadda ma joogaan, qabiil baa jooga. Saacad walbana xabadda waa la sugi karaa. Waxa macnihii la qorshaynayana ugu dambayntii in dagaal toosa Belidoogle uu ka bilowdo. Maraykankana waa la wargeliyey dadka deegaanka ah in ay dadka Mayland ay yihiin. Maraykanka waa loo sheegay nimankan in nidaamkii dowladnimada aysan ku soconin oo isbaaro iyo dhac iyo kufsi gobollo kale ay ka soo jeedaan, 30kii sano ay haysteen meeshii George Bush uu ka soo degay, madaxweynihii hore ee Maraykanka, Belidoogle ay tahay, dhul maay uu yahay, dadkii macnihii sagaashameeyadii hantidooda la dhacay oo la baabi'iyey oo macnihii maanta tuugsiga lagu caynaayo oo ma arkayse macnihii Madiinatul Mowt loo bixiyey, sababta ay ku timaaday kuwii geystay inay kuwaan yihiin oo daraadna saraakiisha laayay oo hadda ka horna macnihii waqooyi galbeed ha ma arkayse macnihii xerada Bilidoogle 1000 qofood oo dharka ay ka soo bedeleen oo gobollada dhexe ay ka keeneen Shabaab ay ka soo dhigeen si macnihii meeshaan Bilidoogle ciidamada jooga iyo Maraykanka ay gamta uga dhigaan, baabuurta xabadda aan karin iyo hubkan ay ula wareegaan, sidii xeradii Leego oo kale ay ka dhigaan, si mayga uusan ugu quweysan, si Shabeelladoos ay u haysan karaan. Waa laga dhaadhiciyey. Shalay shirka dhacayna waxaan u malaynayaa waan idin tusnay oo waxba idinkama qarin. Mar kaleaan idinku celin doonaa insha Allahu tacaala. Shirkii shalaytoole Generaal Ciiro iyo Maraykanka ay wada galeen macnihii waa kaa isaguna. Macnihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isaguna wuxuu taagan yahay anigu mayga ayaan garab ka dhiganaya, anigu macnihii mayga ayaan garab ka dhiganaya, maxaa yeelay waaba ka gardaranaya. Waa kaa shirka saraakiisha Maraykanka iyo dhammaan ma arkaysa Bilidoogle shalay ka dhacay, waa kaa. Mar kaleaan ku celin doonaa, annagu ma shigshigayno, macnihii xaqiiqadaan soo bandhigaynaa. This is General macnihii Ciiro iyo ma arkaysa saraakiisha iyo Maraykanka oo wada shiraaya, waa kan oo shir albaabada u xiran yahay, arrimo military oo macnihii ku binan nidaamka dowladnimada toosan, ciddii diidana in sanka lagu dhufto, aan la tuugin, oo sharciga uu shaqeeyo, dowladnimada ay shaqayso, oo federalismka uu shaqeeyo, nin walba deegaankiisii uu shaqeeyo, isbaaro iyo kufsi iyo macnihii raid iyo isquus iyo edabdaro macnihii gurigaagii qof kugu soo duulay in magaca dowladnimada uusan u isticmaali karin. Waa kan. Haddaba warkaas war sii daba yaalla waxaan macnihii idiin soo bandhigaynaa 2 daqiiqo inaad dhegayna ama haysaan guddoonkii hore, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose ee ma arkaysa macnihii ninka la yidhahdo Madaale, Cabdifataax Madaale, oo u dhashay Mayland, geesigaasi 7 sano guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose Jamhuuriyadda barakaysan Mayland, ayaa macnihii telefishon waraysi siinaya. Wuxuu leeyahay macnihii nin deegaan doorashadiisu aysan ahayn dhulka Mayland ama Shabeellada Hoose oo gobollo kale Hirshabeelle iyo Galmudug ka soo jeeday, sababta macnihii uu dagaal uga hurinayo dhulka Mayland Shabeellada Hoose oo loo fiirsanayo war maxay tahay? Bal aan dhegaysano hadday gar tahay, haddii kale hal daqiiqad macnihii Madaale hadalka uu leeyahay waan eegi doonaa. Ma arkaysa Madaale luuqadda ma arkaysa uu sida u dhigaayo biidni Illaahi baari siyaasigaasi.
Hirshabeelle maamul goboleed aan darisnahay oo walaalaheen Soomaaliyeed.
Waan eegi doonaa Madaale mar kale.
Tusaale, xildhibaankii laga soo doortay Hirshabeelle maamul goboleed aan darisnahay oo walaalaheen Soomaaliyeed waa xad kalama lihin, laakiin waxaan kala leenahay soodin maamuleed aan kala leenahay. Xildhibaankaas hadduu baxo, hadda kasoo qaad xildhibaan Koonfur Galbeed hadduu baxo Jowhar tago u yiraahdo qabiilka XY ya meeshaan 200 ama 100 qoysaa degan, waa dee ilaa hubaan qaaday aaw beeka imin noo soo gada.
Madaale.
Akuwi noo soo gada, aaw hebel ganacsatada. Tusaale, xildhibaankii laga soo doortay Hirshabeelle maamul goboleed aan darisnahay oo walaalaheen Soomaaliyeed waa xad kalama lihin, laakiin waxaan kala leenahay soodin maamuleed aan kala leenahay. Xildhibaankaas hadduu baxo, hadda kasoo qaad xildhibaan Koonfur Galbeed hadduu baxo Jowhar tago u yiraahdo qabiilka XY ya meeshaan 200 ama 100 qoysaa degan, waa dee ilaa hubaan qaaday aaw beeka imin noo soo gada, akuwi noo soo gada, aaw hebel ganacsatada aaw hadduu yiraahdo, Ma wax fiicana mise wax xun? Dembiyuu abaabulaya sooma? Kan halkan imaadan dembiyuu abaabulaya, dembiyuu abaabulaya. Haddii xorey la rabo, Hirshabeelle meeqa degmo iyo meeqa deegaan ayaa Al-Shabaab ay gacanta ku haysaa?
Okay, kaasi waxa waa guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee ma arkaysa gobolka Shabeellaha Hoose, mudane Cabdifataax Xaaji Cabdulle Madaale, oo ma arkaysa macnihii si xaq iyo xaqsoor siyaasiya u hadlaayay, isla markaana tilmaamay macnihii nin Mayland ka soo jeeda hadduu yidhahdo Hirshabeelle, macnihii uu yidhahdo ma arkaysa annagaa meeshaan macnihii xoreynayna, annagaa isbaara dhiganayna, ma shaqaynaysaa ayuu yidhi. Say ku dhici kartaa marka dad Hirshabeelle iyo Galmudug ka soo jeeda inay guryaha macnihi dhulka Mayland intay yimaadaan ay dhahaan annagaa meeshaan dagaalla ka abaabulayna, annagaa isbaara dhiganayna, annagaa waxaa samaynayna? Walaalayaal, waad aragteen xaqdarada meeshay gaarsiisanta. Xaquna waa xaq. Southern Media Corporation waxay ku guulaysatay clip madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo macnihii Farmaajo iyagoo wada hadlaaya macnihii ee laga soo duubay. Codka aad looma maqli karo, Facebookan soo saaray, laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay clipkaasi labadaasi mas-uuliya ka soo duubay. Clipka waxaa ku jira madaxweyne Sheekh Shariif baa xoogaa codkiis kor loo maqlaaya, laakiin Farmaajo aad looma maqlaayo. Wuxuu leeyahay madaxweyne Sheekh Shariif, wuxuu leeyahay: "Madaxweyne, madaxweynow, aniga waa kuu soo duceeyey, xaramka markaan tegey ayaan kuugu soo duceeyey." Haa, saasuu leeyahay. Farmaajona wuxuu leeyahay: "Adeer, waa ku qasban tahay in aad ma arkaysa ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa u ducaysid," ayaa la leeyahay. Bal aan dhegaysano, waa kaa.
Oo waa qasab, waa qasbana dadka inaan u duceeyo, laakiin ma hubo inaan hadda adiga ku duceynayo.
Madaxweynuhu saaxiib baan ahay, maxaa lacagtaa u keenay?
Madaxweyne, waxaan kaa filaynaa kugu arkay. Marka
Walaal.
Ninki aniga aan siyaasadda soo gashay oo intaan Kacbada tago ugu soo duceeyey oo markii la doorto gacanta qabtay oo dadka oo dhan dartiis ula diriraya, hadduu ii ogolaan waayo xuquuqda caadiga ah oo sharciga iigu taal inaan helo, waxa aan kaa filaya maxay yihiin, walaalo?
Walaal, horta waa kaa xumahay, aad iyo aad aan uga xumahay, waan kuu cudurdaarayaa, waana kaa raaligelinayaa 1000 jeer. Aniga nin abaal badan baa tihi, nin runtii xurmad weyn iyo sharaf weyn ku ah ku hayana waa ahay. Laakiin haddaad saas u aragtay, horta waa ka xumahay, waan kaa raaligelinaya, ma garatay?
Waa I hope inay niyad kaa tahay, madaxweyne, markee.
Welcome. Madaxweyne Sheekh Shariifow, nin walaalkay tahay, jeclahay, oo siyaasadda soo geliyey, oo runtii umaadan khasaarin adigu, taasaan kuu sheegayaa, waana igu faani kartaa, maxaa yeelay nin xun oo junuub ah oo qabiiliste ah oo dhib badan.
Okay.
Shabakada sirdoonka waxay idiin soo gudbin.
Warkaasi ma arkayse Southern Media Corporation way keentay. Haddana markaas kadib ma arkayse wariyaashii o dhan way qaateen, saad ogtihiin. Marka walaalayaal, waxaad meeshaas ka arkaysaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo teleefon kula hadlaayo ama la hadlaaya ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu ku leeyahay: "Madaxweyne, anigaa ku keenay ama ku keene, macnihii xaramkan tegey waa kuu soo duceeyey, anoo xaramka tegay oon kuu soo duceeyey ayaad ma arkaysa haddana macnihii aad xuquuqdii aan lahaabaad ii diidan tahay." Markaasaa la leeyahay in aad ummadda Soomaaliyeed aad u ducaysid waad ku qasban tahay, wax la tuugaya maaha. Isku soo wada duub walaalayaal, waan ku dheeraaday, inaan kusii dheeraadana ma rabin. Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur miiska ayay arrintiisu saaran tahay. Sidaan xalayba idiin sheegnay ama shalay, madaxweynaha saakay waxaa la kulmay saraakiisha Maraykanka. Fahad Yaasiin ayaa shir la qaatay, isla markaana waxyaabihii ay ka wada hadleen waa soo gudbin doonaa. Balse laakiin madaxweynihii bannaanka ayuu imaanayaa sida qorshaha uu yahay, qorsho mid ah walaaltinimo uu ku dheehan yahay oo khilaaf aan lahayn, fawdo iyo baloomika aan lahayn ayuu ku imaan doonaa bannaanka. Wadahadalkana degmada Xudur, gobolka Bakool, Jamhuuriyadda barakaysan Mayland baa lagu qaban doonaa. Cabdicasiis Lafta Gareen Karasayna xalay waa uu ogolaaday in wadahadalkaasi la furo. Wadahadalkana Xudur markuu ka dhacayo, Maxamed Mursal baa Baydhabo tagaaya oo ilaaladiisii, sidaan shalayba idiin sheegnay, Maxamed Mursal inuu maanta ku beegan yahay Baydhabo oo ma arkaysa xoogoo shirar hadda uu dhammaynayo. Galabta 3da galabnimo ayuu safarkiisu ku aadan yahay magaalada Baydhabo sida qorshaysan. Maxamed Mursal Sheikh oo ilaaladiisi hadda ku sugan magaalada Baydhabo, ilaalada gaarka ah Ee marka macnihii uu soo dego, macnihii mar walba body guard u noqonaysa. Waa la sii geeyey, diyaarad baa lagu qaaday. Sidoo kale, ma arkayse, macnihii taliyaha nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliyeed ee gobolka Bakool, Jamhuuriyadda barakaysan Maylandna waa la magacaabay. Ma arkayse, ninka loo magacaabayna waa nin Mayland u dhashay weeye. Xalayna Ibraahim Yarow, xildhibaan Ibraahim Yarow iyo ninka la yidhaahdo, ma arkayse, xildhibaan Afaraale oo loo yaqaan Afkintaal oo Tiyeeglow, nin kasta oo soo nuucsada waan u tartamaa yidhaahda, madaxa jebinaya oo dilaya manaxahaasi oo ma arkayse deegaanka iyo dadka iyo diinta aan ka naxaynin, oo ma arkayse asal ahaan meel kale u shaqaynaya, mayga in la cirib tiro ka shaqaynaya, iyo Sandheere Maxamed Iftiin oo Salballaartuu ah, ilmihii carruurtii indhacadda ah, dhammaantood waxay u tageen Farmaajoy u tageen geedihii xumaa, iyagoo dhahaya: "Farmaajo, Mukhtaar sii dayntiisi ka joogso, naga hay." Ninka la yidhaahdo Farmaajo isagana wuxuu yidhi: "Anigu Maxamed Mursal baan war ka sugaya. Maxamed baa Baydhabo aadaya. Maxamed hadduu soo noqdo." Wayba daahduu yidhi, arrintan wayba daahday. Jabuuti markaan joogay baan rabay in, ma arkayse, maanta oday Soomaaliyeed aan ka ahaado, maalin dambe ummadda Mayland iyo Soomaalida weyn carabka aysan soo marin Mukhtaar Roobow waa xiran, Farmaajo u xiran, qafaashay, Etoobiya u adeegsaday, in ma arkaysa macnihii weli haysta inaan la iisoo marin oo carabkaasi macnihi aan ka nabad galo. That's what I needed. Taasi waa waxaan rabay buu yidhi. Laakiin intaasba waxaa gaabi sameeyey macnihii Maxamed Mursal iyo tiimka aan u diray iyo oo ugu horeeyo Hoosow, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, Cabdi Aadan Hoosow, oo weliba madaxweyne Mukhtaar Robow ku tilmaamaya in ilma adeer hoose, isku laf hoose ay yihiin, oo macnihii Mukhtaar haddii la soo daayo inuu dhintay oo kale isu haysto. Anigu ma garanayo xaasidnimada noocaasi, ma garanayo. War Mukhtaar Robow annagu ma arkin, annaga warbaahinta weligeen macnihii kafool kafool uma arkin weligeen, ma arkayse, wax nama siinin weligeen, macnihii xataa taleefon aniga aadana kulama hadlin. Haddana saasay tahay, macnihii gardarada, gardaro waa gardaro. Gaalka xataa haddii laga gardaran yahay waa inaad u helisaa. Gardaradii loo geystay macnihii daraaddeed, isagoo gurigiisii hooyo jooga oo sharafkii iyo gobonnimadii Mayland lagu tuntay, macnihii raganimada uu ku taagan yahay, ilaan haddii uu dabadhilifaan ahaay u dhihi lahaa kursiga Baydhaba isagaas fuuli lahaa. Haddii macnihii qashin iyo qurun uu doonayo madaxweyne Mukhtaar Robow, sharaftiisaasa ka weyn. Ma fahmaysaa? Macnihii tii lagu galay daraaddeed ayaan ugu qaylinaynaa 24 saacadood madaxweyne Mukhtaar Robow iyo ummadda Maylanta ee dulman, oo macnihii Mukhtaar Robow daraadda ummadda Mayland malaayiinta dhallooy iyo dhalley dhabta ilmaha ku sida loo dhibaataynayo, dhaca iyo kufsiga iyo boobka iska daba wareega, macnihii la dhogorgadinayo, dhuudhiga iyo dhargalka iyo dhiqlaha, ma arkaysa, dharka u galay ee gogasha u waariday daraaddeed aan u qaylinayno. Ninka macnihii Mukhtaar Robow maantay dhahaya anigu ilma adeer ila yahay, anigu ii dhow yahay, macnihii diidanba in la sii daayo, cibar iyo musiibo wa cibar iyo musiibo. Weliba Cabdi Aadan Hoosow Ingiriis ka yimaaday, wax bartay, dadkii wax bartay lagu tilmaamo, oo intuusan xildhibaan noqon guddoomiye gobol bay uusan noqon, macnihii intuu filin macnihii soo duuba uu dhihi jiray xildhibaan taneg xildhibaanadan xaywaanada ah oo dhulkooda la qaadanayo xaqooda aan ka hadli dhihi jiray. Maanta markii, ma arkaysa, uu isagu wasiirka howlaha guud, waxaa la yaab leh madaxweyne Mukhtaar Robow maalintii sidaa loo qabtay oo geesay uu ka degay xilka, macnihii Mukhtaar Robow qabashadiisii darteed ayaan macnihi uga degay, dowladda waa ka baxaynaa uu yidhi Hoosow. War xataa ma arkayse ma ahan dumaal sidaas. Ha islaanta marka la dumaalayo walaalkaa uu ka dhinto, macnihii waxaa la sugaayey ilaa iyo asayga ay ka dejiso ama hangashkaa la sugi jiray. Ceebay Soomaaliya waxaa sameeyey ma arkin annagu ma aynan arkin. Wax lala yaabo waay. Macnihii islaanta walaalkaa ka dhintay haddaad rabtid inaad dumaashid, Ilaahay kuguma keene ya. Macnihii xitaa hangashka inay dhigataa la sugaa. Dhiigga macnihii dhowr dhiig bay tirsataa, saddex dhiig iyo waxaasi, sida diinta Islaamka ee macnihii banaynayso ay dhahayso. Marka Hoose waa maanta ka degay, macnihii maalintii dambena wuu fuulay. Bar ceebtaasi ka weyn ma aragteen weligiin? Kaas wuxuu diidan yahay Mukhtaar in la soo daayo. Marka Farmaajo wuxuu yidhi taasi idinkaaba daahiyey buu yidhi, waa daaliseen, waa macnihii xilli horey ahayd Mukhtaar Robow in la soo daayo. Marka sidaasi daraaddeed intaan ka badan dulqaadkaygu u dhammaaday, mana haynaayo. Marar badan baa igu dhahdeen nagahay, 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 anagaa godka ku galay, nagahay, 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 anigaa ummaddii iga hor timaaday, nagahay, nagahay, malaayiinta Mayland oo macnihii dadka wax soo saarka le, dhulka iskale, barwaaqada. War annagii may ma arkaysa maxaa madaxa laysu keengeliyey? Maxaa haddana laysugu keengelinaya, laysugu keen haynaya? Marka sidaasi daraaddeed wabilaahi tawfiiq. Mursal ha iisoo noqdo, Mursal baan bal cid aan la hadlayo kale ma jirto.
Maxamed Cabdillahi Farmaajo wuxuu yidhi Mursal baan la ballansanahay. Afaraalow, afkintaalow, sakiin yarow, Mursal baan la ballansanahay. Jaajuus Etoobiya waad ku ogahay, lakiin Mursal baan la ballansanahay. Ha, ninka la yidhaahdo Sandheerow, iska dulqaado, Mursal baan la ballansanahay. Ha, go-aanka iyo guurtida Mayland oo midaysan waxay ii keento kaas ayaan qaadanaya. Marka camalkana Ilaahay dartii u qaba, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eeba uu arkaya. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, maxaa yeelay kaabadda la fuuli doona waa mid adag weeyaan. Walaalayaal, ila socda, 100% nala socda Southern Media Corporation, la socda taaka taako. Annaga awalba lifeka waxaan usoo galnay dulmiga ummadda Mayland iyo weliba madaxweyne Mukhtaar Robow. Haddii madaxweyne Mukhtaar Robow uu soo baxo oo ma arkaysa macnihii Cabdicasiis Lafta Gareen, Karasai iyo Mukhtaar Robow iyo ummadda Mayland dhinac ay u wada jeestaan oo dhulkooda qawaariijta haysata kusoo duushay iyo macnihii kuwa qabiilka tuutaha dadka ku dhacaaya ay iska dhicin maagaan, annaga lifafkeena xataa macnihii waa ka baxaynaa, waaba yaraynaynaaba. Annaga wariyaal baanu ahayn, wixii waroo jira un baan qoraal dhag soo siinaynaa, websiteaan leenahay, ma arkaysa macnihii shaqadeena halkaasay ka soconaysaa. Laakiin qayladan tirada badan inta mayga macnihii, waayo mayga hadduu midooba isagaa isku filan, soo ma ogid? Macnihii mayga intuu sii kala jeedo dhibaatada waa intaas. Annaga maygay in macnihii laysku diro oo dagaal iskooda aan ahayn oo madax laysu gelinayo oo qabiil qabiil, habartay habartay, kursigaan annagaa fuulayna iyo annaga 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 waxaan diidannahay waa wixii aarareeda dhacay, waa wixii ma arkaysa macnihii qabiil qabiil la isugu diri jiray oo looga faa'iidaysan jiray si dhulka ka maqan loo hilmaansiiyo. Marka annaga haddaana SMC, haddii arrinta isku toosto oo macnihii Mukhtaar Robow iyo Karasai ay heshiiyaan oy macnihii dhinac u wada jeestaan dadka Mayland, dhammaantood waa wada taageeraynaa, qayladan tirada badanna waan yaraynaynaa. Marka wixii soo kordhana waan idiin sheegi doonaa, lakin waxaan idiin sheegnay Mursal in maanta Baydhabo uu aadaayo. Ilaaladiisii shalaan idiin sheegnay, ilaaladiisi hadda Baydhabay joogtaa. Saraakiisha Maraykanka iyo madaxweyne Mukhtaar Robow iyo Fahad Yaasiin hadday shir macnihii ay soo wada qaateen, isla markaana ma arkaysa natiijada waa soo gudbin doonaa. Wallaweynna waxaa la sugayaa Bilidoogle in ma arkaysa saraakiisha iyo ciidanka ay kala saftaan, wayba kala safteen xabad dagaal oo macnihii sida odayaasha reer Amiin Jeesow ay sheegeen Hawiye iyo Mayland in ay toos uga bilaabato. Marka arrinkaasi dadkii hurdaayo idinka idin taalla Fardowsa.
Allahayow jidbaaliyo sidii jibaadi beerdhiga hay jebinin cadowga iga soo horjeeday Allahayow. Allahayow jidbaaliyo sidii jibaadi beerdhiga hay jebinin cadowga iga soo horjeeday Allahayow. Allahayow jirkay isku meel ma joogne jacaylka la kala raray. Allahayow jirkay isku meel ma joogne jacaylka la kala raray. Hawlahan janjeersamay sidee loo jahiyaa? Hawlahan janjeersamay sidee loo jahiyaa? Naf yahay jiid amba ka joog jar baa ka horeeya. Walle ama jiitaylaywa, walle ama jiitaylaywa, ama jabad ka kiina aroos kaga jaraya. Ama jabad ka kiina
Su'aasha. Wale ama jairitali wale ama jairitali ama jaray shakaalko caashaqo caashaqo cashaquna jalbeeb noqoy ama jaray shakaalko caashaqo caashaqo cashaquna jalbeeb noqoy.
Allahayuu jidhirbaan jacaylkiidu maraayo jamadadaroortii jibkuba bariistii Allahayo. Allahayuu jidhirbaan jacaylkiidu maraayo jamadadaroortii jibkuba bariistii Allahayo. Allahayo jalawadi jirba iiga muuqde inta aanan jahaad gelin. Allahayow jalawadi jirba iiga muuqde inta aanan jahaad gelin. May ii jid bixiyaan jantay may isiiyaan, may ii jid bixiyaan jantay may isiiyaan. Naf yahay jiidh amba ka joog jar baa kaa horreeya. Walle ama jiitaylaywa, walle ama jiitaylaywa, ama jabadka kiinaan aroos aroos kaaga jaraya, ama jabadka kiinaan aroos aroos kaaga jaraya.
Allahayow jiniyo jaan anijiibnaxaynon jinaciyo aboorna jujuubigu taliye Allahayo. Allahayow jiniyo jaan anijiibnaxaynon jinaciyo aboorna jujuubigu taliye Allahayo. Allahayow jaleecada qalbiga jeelay xiisaha jedalada kalgacalka leh. Allahayow jaleecada qalbiga jeelay xiisaha jedalada kalgacalka leh. Way iga jimbahayaan halkay laabtu jamaatee, way iga jimbahayaan halkay laabtu jamaatee. Naf yahay juuq ama jaaq ka jawaab su'aasha. Wale ama jairitali wale ama jairitali ama jaray shakaalko caashaqo caashaqo cashaquna jalbeeb noqoy
Banaadiriga ah ee ka tirsan Jamhuuriyadda barakaysan Mayland oo Banaadirtaba loogu magacdaray, iyaguna waxay cod dheer ku sheegeen in ay iska leeyihiin Muqdisho, isla markaana Banaadir, ma arkaysa, macnihii haddii dhulkooda loo dayn waayo ay goosanayaan. Muuqaalkaasi isaga ah, ma arkayse, macnihii Facebookgaygii ayaan saaray, wakhtigaa igu yar. Waxaan jecelahay, walaalayaal, in ma arkayse macnihii dadka dulmanaay oo dhan ay markaan, cafwan, macnihii dunidu horumartay ay afkooda furanayaan. Qowmiyadda Banaadiriga waxay tilmaantay in magaalada Muqdisho ama Banaadirba iyaga loogu magac darayna inay iska leeyihiin. Qowmiyaddaasi waa qowmiyad ka tirsan macnihii qowmiyadda ballaadhan ee Mayland, isla markaana waa ku dhaqan, waa xataa ku luuqad, waa ku macnihii waa isku dad. Sidaasi daraaddeed qowmiyadda Banaadirigu ma degto, ma arkayse, gobollada Galmudug ma degaan, gobollada kale ma degaan, waxay degaan dhammaan gobollada Mayland iyo Banaadir bay degaan. Taa waxay daliil u tahay Muqdisho, Baydhabo haddaad tagtid maanta, ama Kismaayo ama Marka ama Shalambood ama Baraawe ama ma arkayse Xudur, waxaad ka heli kartaa dad reer Banaadiri ah oo macnihii u dhashay Jamhuuriyadda barakaysan Mayland oo haddana Banaadir iyagu iska leh. Marka sidaasi daraaddeed waxay dhaheen waa goosanaynaa, xaq bayna u leeyihiin sida ma arkayse dad fara badan ay qabaan, maadaama qof dhul uusan lahayn aan loogu magac darin oo Banaadiri lama dheheen. Marka waxaan eegi doonaa abwaan ka tirsan abwaanada Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland oo ma arkayse lafdhabarta suugaanta Soomaaliyeed ah, isla markaana hobolladii Horseed iyo Waaberiba ka tirsanaa, oo macnihii caan ah, abwaan ah, oo ma arkayse isagu gardaradan macnihii 60 sano jirsatay ee edabdarooyinka macnihi ummadda Mayland lagu hayo, isquuska, dilka, radidilada, macnihii suugaan khatar ah miraheedu heerka jaamacadeed uu yahay ma arkayse ka sameeyey abwaan Mustaf Sheekh Aadan. Dhagaysi habboon ayaanu leenahay abwaanka Jamhuuriyadda.
Gardarana. Midiki guursudaayi, midiki guursudaayi, gabaraki mudaaye, goromiki mudaane, golomeeyaki alaaye. Midiki guursudaayi, midiki guursudaayi, gabaraki mudaaye, goromiki mudaane, golomeeyaki alaaye. Ganjabey qalbigey ka diiday, ganjabey qalbigey ka diiday, ganjabey qalbigey ka diiday, ganjabey qalbigey ka diiday. Gumarinyowa goodale kidhelaya, gabarey langarweeldhigi maya ku gale. Ani iyo garkiike goodaalka fadheene, ani iyo garkiike goodaalka fadheene, timogeyki gogoye. Ani iyo garkiike goodaalka fadheene, ani iyo garkiike goodaalka fadheene, timogeyki gogoye. Geeraar, geeraar, geerare, geerare, libingaki geerare. Geeraar, geeraar, Galanka intii likujeeyo godonka abow aadan waale gabdhe abow iise gebka abow buuro hoobow gaale gebka abow herambire gawaankii ay dharaarey goofkii haydabaa garsaale intii likujeeyo godobe iyo galool buudle libingaaki geeraare. Lanko gamaar lukugooyiya ama geeri dhinsheeliya, lanko gamaar lukugooyiya ama geeri dhinsheeliya, galbigay garoofoy. Lanko gamaar lukugooyiya ama geeri dhinsheeliya, lanko gamaar lukugooyiya ama geeri dhinsheeliya, qalbigay garoofoy. Garba garbow godoob horowa geestaame godoob dambowa, garba garbow godoob horowa geestaame godoob dambowa, gugubow lawonobe. Garba garbow godoob horowa geestaame godoob dambowa, garba garbow godoob horowa geestaame godoob dambowa, gugubow lawonobe. Hagiyo galaasi midi guntudaasi, hagiyo galaasi midi guntudaasi, gardaroodi adi mikiin gudubneye, gardaro adi ley mikiin gudubneye. Hagiyo galaasi midi guntudaasi, hagiyo galaasi midi guntudaasi, gardaroodi adi mikiin gudubneye, gardaro adi ley mikiin gudubneye. Gar ilaahay beegawa malaa'igaa garab liinsiye, gar ilaahay beegawa malaa'igaa garab liinsiye, geberyawaay hadaqaa mikiin goyneye, geberyaay hadaqaa mikiin goyneye. Gar ilaahay beegawa malaa'igaa garab liinsiye, gar ilaahay beegawa malaa'igaa garab liinsiye, geberyawaay hadaqaa mikiin goyneye, geberyawaay hadaqaa mikiin goyneye. Guuda guuda Gadileeda may sheegto gabiryahay, gadileeda may sheegto.
Cajiib, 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 cajiib. Bal madaafiicdaasi uu ridaayo Mustaf Sheekh Aadan bal dhegayso. Madaafiicdaasi Mustaf Sheekh Aadan uu ridaayo bal dhegayso. Madaxweyne Mukhtaar Robow yaa diiday? Bal arag sida loo taageeray.
Southern Media Music.
Madidii adduunyadan meel kasta looga masiirkii ummatiyo mustaqbal soo inii dhisana maamujoogaya. Madidii adduunyadan meel kasta looga masiirkii ummatiyo mustaqbalkoo inii dhisana maamujoogaya.
Southern Media Music. Southern Media Music.
Dhulkeen maashayaw maraya webiyaa miraaka bahaya ikayraadka maanyada maalmasiin ku badan. Dhulkeen maashayaw maraya webiyaa miraaka bahaya ikayraadka maanyada maalmasiin ku badan.
Heestaasi waxaa laxanka sameeyey ee waxaa midhaha sameeyey Doctor Cabduqaadir Jaylani oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed oo kala shuba mayga iyo maxaagaba. Waa wiil dhallin yar oo doctor ah oo macnihii ilkaha weliba ku takhasusay, isla markaana ma arkaysa heestaasi iyo heesta Xildhibaanow Idheeg macnihii isagaa macnihii sameeyey. Ninkaasi yaraantiisi iyo maskaxdiisii waxaa ku jira abwaan iska doondoona maan, Ilaahay hibo wuxuu u siiyey. Waa waxaa ku jira macnihii suugaan, waxaa ku jirta silsiladii Hadraawi ka dheer oo kale ayaa macnihi, laakiin maalgelin iyo macnihii qof garab qabta mayga dhibaatadaasuu qabaa. Sidoo kale Doctor Cabdiqaadir Jaylaani waxa uu laxan saaray, sameeyey, macnihi wuxuu sameeyaan dhihi lahaa miraha heesta SMC iyo Jugta Culus ee loo sameeyey Southern Media Corporation. Doctor Cabdiqaadir Jaylaani, abwaanka Mayland u dhashay, isaga ayaa sameeyey heestaasi miraheeda. Laxankana waxaa saaray Cabdullaahi Yarow oo isaguna ka soo jeeda Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, gaar ahaan Torotorow u dhashay, gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa isaguna laxanka saaray oo isaguna may iyo maxaaga kala shuba laxamada. Sidoo kale ma arkaysa heesta SMC waxaa ma arkayse macnihii qaadaya kooxda Mayland, miraha macnihii muusigana waxaa ku laraaya ma arkayse musekaystaha faraha looga gubtay ee Maxamed Xaaji. Sidoo kale heestan Mukhtaar Robow Hala Doorto ee mayga ah doorada ah waxaa heestan ma arkayse qaadaya iyaduna marka laga yimaado samaynta Doctor Cabdiqaadir Jaylaani, abwaanka weyn, fanaanka weyn Muxidiin Lama Daarashooda iyo fanaanka weyn Xasan Jacayl iyo kooxda Mayland. Haddaba waxaan eegi doonaa heesta SMC iyo Jugta Culus ayaan kusoo afjaraynaa oo loo sameeyey warbaahinta SMC lagu soo ergaday ay sameeyeen, ma arkayse macnihi uu sameeyey Doctor Cabdiqaadir Jaylaani iyo kooxda Mayland, Cabdullaahi Yarow uu laxanka saarayo. SMC ugu dambeyntii.
Inta tobiyaha loo galo, cidna aan soo tabinaynin.
Tabcakala dulmane maylan.
Inta tobiyaha loo galo,
Tuuniyo qalad lagu dilo.
Cidna aan soo tabinaynin.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane soo tabiyo xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane soo tabiyo xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus. Tiimka SMC iyo jugta culus warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha mayla. Tiimka SMC iyo jugta SMC Taariikhyahan Yaasiin Abikar, Balasame Aadan Ingiriis,
Waa Bixiye Maxamed Wadani.
Tifatira Maaxi Cabdinuur.
Tirigada Waa
Jugta culus. Tabiye Cabdi Raxiim Maaxi, Tabageli Axmed Olol,
Taliye Cabdulaahi Carale.
Tolmoon Xalima Jaylaani.
Timanka saxde Maylan.
Digsigoodu wuxuu yahay
Darsiga aqoontiyo
tiirka dhaqaale Maylan.
Timanka saxde Maylan.
Digsigoodu wuxuu yahay
Darsiga aqoontiyo
tiirka dhaqaale Maylan.
Taageerada ay siinayaan kuwa markasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Taageerada ay siinayaan kuwa markasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus. Tiimka SMC iyo jugta culus waa saxafiin ku taama tayada maskaxda dhalintiyo talado Maylan hogaanshaan. Tiimka SMC iyo jugta culus waa saxafiin ku taama tayada maskaxda dhalintiyo talado Maylan hogaanshaan.
Tirigada
Jugta culus.
Waa
Tabiye Cabdi Raxiim Maaxi, Tabageli Axmed Olol,
Taliye Cabdulaahi Carale.
Tolmoon Xalima Jaylaani.
Todobyada
SMC Taariikhyahan Yaasiin Abikar, Talasame Aadan Ingiriis,
waa Bixiye Maxamed Wadani.
Tifatira Maaxi Cabdinuur.
Tirigada
Jugta culus.
Waa
Tabiye Cabdi Raxiim Maaxi, Tabageli Axmed Olol,
Taliye Cabdulaahi Carale.
Tolmoon Xalima Jaylaani. Tolmoon Xalima Jaylaani.
Salaamaad min kulli aafaat. Fardows haddaba ya wixii waroo soo kordha waan wada socon doonaa, Fardows.